16aad ee kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab ka sameeyey deegaano dhowra oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanada ay howlgalka ciidanka ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Goloshimbhi, Beerxaani, Libakuus, Cabdidhoore iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ayaa intii uu howlgalka socday waxa ay khasaaro xoogan gaarsiiyeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Dhanka kale, waxay ciidamadu mid mid u baareen goobihii nabadiidka gobolkoodu sii dhacaya ugu sekis Al-Shabaab gabaadka u ahaa oo ay ka firxadeen. Dhamme Cabdi Cali Yuusuf oo ka mid ahaa saraakiishii howlgalka hogaaminaysay ayaa Jubbaland TV uga warbixiyey sida howlgalka uu u dhacay ee khasaaraha nabadiidka gobolkoodu sii dhacaya ugu sekis Al-Shabaab ay gaarsiiyeen ciidanka.
Maanta ciidamadu waxay qaadeen howlgallo cadowga Shabaab lagaga xoranayey magaalooyinka Qudus, Beerxaani, Gabgabdhoole, Shabac, Mooro Ari. Deegaanadaas ayaan saaka ciidamadu ay howlgallo waxaa weeyaan ay ka fuliyeen. Runtii cadowga si fiican baa cagta loo mariyey oo waxa weeyaan ciidamadu way ka saareen meelihii cadowga ay joogeen, way ka kala carareen. Si fiican baa dhulkii saaka waxa weeyaan mataqaanaa gacanta loo soo mariyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland inay insha Allahu ay sii wadi doonaan howlgalladan ay wadaan oo lagu bacsanayo waxa weeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allah waxaan rajeynaynaa inay la shaqeyn doonaan waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed ee ka xoreynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ciidanku si fiican bay waxa weeyaan runtii ay shaqooyinka usoo qabteen. Cadowgu ma laha awood ay ugu babac dhigaan ciidanka Soomaaliyeed oo ay kaga hor yimaadaan. Dagaalkoodu waxaa weeye inay isku dayaan inay miini iyo waxa weeyaan ay waxyaalo noocaas oo dhagara khiyaama ay sameeyaan. Taana waan ka hortagnay oo ciidankana waa ciidan foojigan oo wax walba iyo waxay sameynayaan iyo meeshay waxgelinayan o dhan ka warhaya oo xogtoodaan haynaa. Marka ciidan ma aha Shabaabku dad awooda inay ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan ay u babac dhigi kara oo meel u geli kara ama waxa weeyaan dagaal weji ka weji kala hor iman kara. Marka wax khasaariya ma dhicin. Meeshii la arkana way kasii cararayaan. Waxa weeyaan shaqadha ciidamada markay maqlaan ba way sii cararayaan, way kasii baxayaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed fariintaan u fariya waxaa weeye inay garab istaagaan ciidanka Soomaaliyeed. Dadka deegaanada ay Shabaabku joogaan ku nool waxaan faraynaa oon u sheegaynaa inay ciidanku garab taagan yihiin. Waxaa weeyaan habeen iyo maalin, hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, inaynan taageerin argagixisada cadowga ahaa ee aan waxba taraynin, ee inay baadaan oo ay xoolaha ka dhacaan oo waxaa weeyaan waxaan jirin iyo waxa weeyaan wax diin oon jirin kaga qaadanaya xoolaha, inaynan fikirkooda dhegaysanin ee ay raacaan waxaa weeyaan dowladdooda taageeraan, xogta siiyaan, la shaqeeyaan ciidanka, meesha ay yimaadaan iyo tuulada yimaadaanba u sheegaan say ciidamada uga howlgalaan uguna fududaata in cadowga waxa weyan durba lasoo qabto. Farintaasaan u fari lahaa waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinuur Afrax, M Dahlo, Jubbaland TV, Kismaayo.